Haddaa kulanka bareejo gashid, waa khasaartay, loosa kusoo baxayso. Inkastoo loosiga badan yahay, haddana faa'iidada markaa ka helaysid.
Waayihii dambe waxaa dalka kusoo badanayay dhalinyarada aadka u isticmaasha applicationka Kulan Sports, oo ah barnaamij qamaar ah oo dhalinyarada ay lacagtooda ku dhigtaan, kuwaas oo ay ku saadaaliyaan ciyaaraha kala duwan ee laga ciyaaro caalamka. Dadka isticmaala applicationkan kuma koobna dhalinyaro oo keliya ee waxaa sidoo kale jira dadyow kale oo waqtigooda ku lumiya oo sidoo kale ka raadinaya faa'iido uga soo xaroota ciyaaraha ay saadaaliyaan. Inkastoo faa'iidada iyo khasaaraha ay halkeeda tahay, haddana waxa ay isticmaalayaan ayaa ah sharad ama qamaar ku xiran guul iyo guuldarro intaba. Horyaalada Ingiriiska, Talyaani, Spain, Jarmal, Faransa iyo horyaalo kale ee laga ciyaaro caalamka ayaa ka mid ah kuwa ay saadaaliyaan dadka isticmaala applicationkan. Waa kan mid ka mid a dadka isticmaala oo ka warbixinaya barnaamijkan.
Kulan Sports ciyaartna saadaalisid oo lacag ku heshid. Barnaamijkan waxaa waaye barnaamij ah kulanka cawada la dheelaayo kale saadaali. Marka sharciyan wuxuu leedahay hal kulan keliya saadaalin kartid, laba kulan isku qaban ama saddex kulan isku qabanay. Kulankaa saadaalisay ku xiranta. Haddaa shan kulan saadaalisid, haddii kulan ka mid ah baraaja gashid, haddaa kulan ka mid baraaja gashid, waa khasaartay, loosa kusoo baxayso. Inkastoo loosiga badan yahay, haddana faa'iidada markaa ka helaysid aad u badan. Lacagtaa waa helay, xataa winta iyo loosta kusoo kala qorayaan, naadiga ku badisay, naadiga kale kusoo kala qorayaan. Haddaa dib usii raacdina waa saxdii noqonay. Waxaa lacagaha la dhigto waxaa waaye nus dollar ilaa iyo $90 badan.
Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in dadka isticmaala applicationkan aysan aqoon shakhsiyaadka maamula barnaamijkan iyo weliba halka ay ku yaalaan xarumahooda, laakiin qof walba oo applicationkan isticmaasha ayaa u bareeray khasaaro ama faa'iido intaba. Saadaam Nuur Shire iyo Cabdifataax Mire Cigaal ayaa ah dhalinyaro khasaaro iyo faa'iido kala kulmay inta ay ku jireen isticmaalka applicationkan.
Horta applicationkan oo lahay maxaa Kulan Sports, aniga haddaa dhahay micnaha dhallinyaradaan nahay, wuxuuna yahay faa'iido badan. Maalin maalin waxa laga yaabaa adan soo rahaysto, waxaa sameynaysaa nuskaas waxa dhiganay, muxuu ahay, saadaalinta ciyaarta aa dhiganay. Haddaa dhigato, micnaha haddaa faa'iido, waxaa laga yaabaa inaad $2 bar $3 ka hesho. $3 mooto ku raaci kartaa, magaalada ku mari kartaa. Ana maalinta ugu fiicneed waa ku faa'iido xeeda maalin anoo haysto, muxuu ahay, $1, halka doolarna wax ii goonin, waxaa saadaaliyay, muxuu ahay, cayaar Barcelona tiim kale. Tiimka Barcelona ay badisay, waxaa helay $6, ahay $6 waxyaaba ku qabsadaha ugu qabsaday. Adigu garaantan wax badan ma isticmaala, laga saxab isticmaalaya 2 bilood camal isticmaalaya. Labadaas biloodna faa'iidadii khasaaraheeda haddii lagu fiiriyo, inay faa'iida badan, micnaha badan tahay misanaha.
Intii aa isticmaalaysa, faa'iidada ugu badan oo lacag ahaan oo hal mar kaaga soo xirtay?
Waxaa xasuustaa maalina haysta, muxuu ahaa, gashta, muxuu ahaa, $6, muxuu ahaa, dhigtay, waxaa ka faa'iiday $16 ka faa'iiday, $10 aa faa'iida u helay. Nus doolar dhigtay, nus doolar kasta waxaa ku helay $150. Anaa waxaa sameeyey 16 kulan aan isku xigtaa, aan isku xirtay, markaan isku xirtay $150 ka helay.
Waxaa kaloo kusoo hartay, ani ahaantii marka kasoo hadlo, faa'iidooyinka ku qabaa oo dadka bitiga lahaa inaan ku jira aaminsanahay, oo ilaa dhowr boqol inaan ka qaata aaminsanahay, oo ku baashaalo, ku raaxaysto nolosheyda. Marka waxay ku xiran tahay nayaasha dooratay, ku xiran tahay lacagta ku qaadanaysa. Lacagta u badan oo hal mar aan ka helay 150 oo nus dollar aan ku helay.
Qaarkood dadka isticmaala applicationkan, haba u badnaadaane dhalinyarada, ayaa ah kuwo ku baraarugsan in qamaarka uu xaaraan yahay, iyaga oo kuu sheegaya in ay ku qanacsan yihiin faa'iido iyo khasaaro wixii ka soo baxa. Culimmada Soomaaliyeed ayaa ka digtay isticmaalka barnaamijkan qamaarka ah, waxayna sheegeen in aysan faa'iido ku jirin wax walba oo ka soo xarooda.